Guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda Somaliland Khaalid Jaamac Qodax oo dhowaan xilkaasi u magacaabay madaxweynaha Somaliland ayaa munaasabad cashaa waxaa ku maamuusay ardaydii ay wax soo wada barteen. Munaasabaddan oo ka qabsantay Hotel Mansoor habeenkii xalay ayaa waxay u rajeeyeen guddoomiyaha cusub inuu xilkaasi ka soo bixi doono.
Kulankeenna caawa laba arrimood buu daarnaa. Ujeedka koowaad, walaalkeen Khaalid Jaamac Axmed, Khaalid Jaamac Qodax, xilka loo magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu magacaabay Muuse Biixi Cabdi, waan runtii madaxweynahana waan uga mahad celinaynaa, Khaalidna runtii waan ugu ducaynaynaa inuu Ilaahay xilkaa, waa xil culus oo xil qaran ah. Soomaalidu waxay tidhahdaa nin xil qaaday eed qaatanna waabay ka xag jirtaayoo wuxuu joogaa goob xasaasi oo indhaha lagu wada hayo oo baahida waddanka ka jirta iyo duruufta ku xeeran runtii aynu ognahay, oo qof waliba shaqo maanta wada raadis uu yahay. Da'yartaa wax horey soo baxay iyo wax imanka soo qalin jebinayaba dhammaantood sanad walba intaasoo kunoo arday ay kusoo biirayaan saaxadda, maxaan ku dhahdaa, suuqa. Khaalid Ilaahay ha ku asturo. Ciddii kolley magacowda madaxweynaha iyo cidda kale ula shaqaynayana ay ogaato levelka Khaalid iyo profilekiisu dee inuu sarreeyo oo connectionska noocaasa iyo garbaha noocaasa qof ku duulaya runtii inuu yahay, oo intaasoo creamkii Somaliland weliba sample ka mida weeye intan caawa dee halkan iskugu timidee kalaasiskeenii iyo dadkii markaa isku lodka ahaa maynaan wada casuumin, intii iman karaysay unbaa runtii laga soo xusay oo intan caawa runtii timid ahayd oo loo soo qaatun sample runtii inay intani ay ka turjunto. Qodobka labaad ee xafladeennuna runtii waxaa dee iyaduna ku jirto muhiima isu imaatanka oo caawa farxadda halkaa ka muuqatay iyo kaftanka iyo dacaayadda iyo wejiyo waqti dheer runtii kala baaday. Dadka qaarkood laga yaabo 13-kaa sane ka soo wareegtay qalinjabinteennii inaanay dibba isu arag, qaybo ka mida runtii inay dee kulankeennan oo kale runtii ay kulmiso. Taasina runtii farxad weyn bay ahayd. Kartideeda waa leeyahay oo Khaalid laynooga sheekayn maayo, waynu ognahay. Aqoonteedana waa leeyahay, dadnimadeedana runtii waa leeyahay. Halkaa iyo meel ka sarraysabana runtii wuu u qalmaar inuu ka qabto qaranka.
Khaalidna kartidiisa iyo aqoontiisa innagu waynu ognay. Waxaan filayaa Khaalid oo hoos baanu yar wada sheeksheekaysanno, dee waxa weeyaan dowladda saacadaha loo shaqeeyayo inuu ka badiyey oo geli hore iyo geli dambe ilaa habeenkii uu shaqadii ku jiro. Taana waxaa keenaysaa mas-uuliyadda loo dhiibay culayskeeda, mas-uuliyadda loo dhiibay culayskeeda. Runtii mar labaad iyo mar saddexaadba dhammaan aqoon-yahanada aanu iskolaaska ahayn waan u hambalyeynayaa kasoo qaybgalkan xafladana uu martiqaadkeeda sameeyey Xuseen Cabdilaahina, Allaha ka jasaa'isiiyo. Khaalidna Ilaahay xilkaa ku asturo. Madaxweynahana waa uga mahadnaqaynaa inuu sidaa dhallinyarada u motivate gareeyo oo uu u dhiiri geliyo.
Xilka marka qofka loo magacaabo waa in loogu duceeyo in Ilaahay la garab galo. Marka walaalkii waxaan leenahay Ilaahay ha kula garab galo oo Allaha kuu fududeeyo. Waxaanad ogaataa inaanu mar walba ku garab taagannahay oonu hiil iyo hooba mar walba kuu garab taagannahay. Waxaa kaloon aada ugu faraxsanahay dadku jiilal bay u nool yihiin. Marka jiilkeennii iyo lodkeennii dee lodkeennii jaamacadda markaynu ka hadlayno ama lodkeennii waxbarashada, inay dee naga soo dhex baxeen dad qiimo badan oo lasoo xushay oo lagu aaminayo xilal sarsare oo ka mida xilalka ugu sarreeya ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Khaalid Jaamac Qodax, guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda, waxa uu uga mahadnaqay munaasabadaasi ay ku maamuuseen, waxaana uu yidhi:
Runtii caawa sharaf weyn bay ii tahay aniga inaan madashan aan iskugu nimaadno, qiime iyo macno gaarana runtii waa ii samaynaysaa. Marka ugu horreyn waxaan u mahadnaqayaa walaalkay Xuseen oo runtii dadaalka intaa la geliyey inuu ardaydii aan iskulaaska ahayn jaamacadda Hargeysa uu caawa madashan iskugu yeedho. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa hablaheena qiimaha leh runtii iyaguna xafladda soo ajiibay iyo inamadaba oo wejiyada qaarkood ay isku kaay dambeysay wakhtigii jaamacadda, laakiin sida kale dee qalbigeenu u wada joogay oo qaarkood aan ka wada xidhiidhinay social mediaha. Marka aad bay runtii farxad gelinaysaa caawa in aynu cashadan iskugu nimaadno. Waxaana iiga duwan tahay Oo runtii aan qirayaa in casuumado badan iyo xaflado badan oo aan ka qayb galay inay iiga duwan tahay oo astaan gaara ayay leedahay, qalbigaygana ku suntan oo runtii aan ka go'aynin. Dadku marka ay soo wada maraan waxbarasho, waxay ka dhigan tahay inay noloshooda intii ugu muhiimsanayd ama ugu qiimaha badnayd ay soo wada qaateen. Waayo wakhtigaasi aqoonta aad baranayso dadka waxaad baranaysaa xataa personal skillkiisa ama waxaad baranaysaa yacni qofka shakhsiyaddiisa. Marka laakiin markaad sida kale saaxiib u tihiin, waxaa laga yaabaa waqtiyadaad aragtaan inay kooban yihiin. 4 sano in jaamacadda wada dhiganaynay waxay ahayd 4 sano runtii dahaba oo waqti aad iyo aad u qiimo badnayd ahayd. In Xuseen uu iskugu keenana runtii oo dib xusuusta aynu maskaxdeena u celinana, aad baan ugu faraxsanahay. Waa run oo mas'uuliyadda yacni qofku markuu qaado dee xil weyn buu qaadayaa oo uu qaadaya qarankiisa. Taasina waxay ka dhigan tahay in ay tahay uun sunnaha dowladnimada in qof kasta oo ardadeennii ka mid ahaa ama ka mid ahaa dadkii aynu wax soo wada barannay ay maalin u hogaamin doonaan waddanka. Waayo waddankan innagaa leh, waa waddankeennii, waa kaynu ku dhalannay. Waxaanan runtii aad imika sharaf u ah in meel kastoo aad tagta ardadeennii aad ku arkayso. Marka in ardaydeennaasi ay dib wakhtigaas u xasuustaan oo ay isku yimaadaan runtii waa arrin aniga aad caawa ii farxad gelinayso oona aad ugu faraxsanahay. Anigu dowladnimadeed kolley dee kalaaskeenina waan ku mateli, qarankana waan ku mateli, idinkana hor idinku mateli.
Guulad Cunaabi, MMTV, Hargeysa.